Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dagaal oo ka jira duleedka deegaano hoostaga magaalada Boorama iyo jabhadihii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi oo aagaasi soo gala. Waxaan kula wadaagayaa bah dhaqan oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo gadood xoogan ka muujiyey guud ahaanba qaabka ay wax u socdaan oo isaga baxay gudaha magaalada Boorama, tagayna magaalada Baki. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay ciidamada wadaan iyo sidoo kale milatariga Somaliland oo aagga soo dhoobtay. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal lagu riiqmay ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laba sarkaal oo muhiima ayaa lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka oo lagu kala tagay, isla markaana guud ahaanba waxaa la tilmaamaya inuu fashilmay. Kulan kale oo lagu madalsanaa galabta inuu dhaca ayaa sidoo kale baaqday, waxaana la tilmaamayaa in mar kale xubnaha beesha caalamka ay isku dayayaan inay isu raadiyaan garabyada siyaasiga ee isku haya saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markay kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare, furo gambaleelka si aad u rugmato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano hoostaga magaalada Boorama ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaano dhowr ah oo Boorama hoostaga. Jabhadihii ugu badnaa ee beelaha Gadabuursi ayaa aagaasi jooga. Ujeedkuna waxa uu yahay dhalinyaradii ugu badnayd oo ay xabsiga dhigtay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo maayerka magaalada Boorama, si lamid ah barasaabka gobolka Awdal oo saddexduba lagu eedeeyey, iyo taliyaha booliiska ee gobolka oo saddexduba lagu eedeeyey inay si toosahay uga qeyb qaadanayaan caburinta dhalinyaradan iyo sidoo kale afjigidda qorshaha guud ee ay damacsan yihiin dhalinyaradan ee la xiriira inay hor istaagaan munaasabadda 18 Mayga in lagu qabto gudaha magaalada Anraade Boorama. Baha dhaqan oo ka kooban ilaa iyo sideed xubnood oo uu ku jiro ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doode, ayaa la tilmaamayaa inay ka baxeen gudaha magaalada Boorama. Beki ayaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin maalintii labaad. Lama yaqaano ujeedka ay uga baxeen magaalada. Ma waxa ay la xiriirtaa guud ahaanba caburinta bulshada iyo kutumashada shuruucda Somaliland u degsan ee ay markaasi burinayaan booliiska iyo milatariga Somaliland? Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamadan tirabeelka ee deegaanka soo galay ay wadaan dhaqdhaqaaqiyadii ugu xooganaa ee deegaanka ka jira, xilli damacyadan ay maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayeen. Si kastaba ha ahaatee, jabhadaha beesha Gadabuursi oo muddooyinkan dambeba gobolka ku badnaa oo dhinaca Salal ka soo wareego u badnaa gobolka Awdal, weerarana ka geysanayay dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Bolol iyo aaggiisa, ayaa la tilmaamayaa in hadda ay buuxdhaafiyeen gobolka ayna dhaqdhaqaaqiyo xoogan wadaan. Sababtuna waxa ay tahay in la diyaarinayo kacdoon bulsho oo ballaaran oo ay bulsho weynta beesha Gadabuursi ay ku doonayaan inay isaga dulqaadaan Somaliland ka gadaal caburin, cagajuglayn, xarig, dil toosah iyo dhibaatooyin kale oo aan la cayimi karaynin ama aan la tirin karaynin oo deegaanka ka dhacaya.
Afjigidda bulshada iyo in guud ahaanba la afxiro, hadalka loo diido, la xiro, la dilo, waxay keeni kartaa guud ahaanba in bulshadaasi ay furka tuurato, isla markaana ay dhacaan dhacdooyin naadir ah oo deegaanka ka dhaca. Sidaa haddaba jirta, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa deegaanka ka aloosan, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanku ay weji kala yeelanayso. Deegaano dhowra ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ku baaheen, iyadoo Somaliland lagu eedeynayo guud ahaanba ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan iyo dhibaatooyinka bulshada loo geysanayo. Shalayto waxaa dib u soo rogaal celiyey xiisadii la xiriirtay dagaalka Gedabuursi iyo Ciise. Deegaanka Xariirad ayaa lagu dilay laba nin oo beesha Ciise ah, kuwaasi oo ay dileen jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in Samaroonku ay bedeleen qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen ama ay ku howlgalayeen horaan, haddana ay dejiyeen qorshe kale oo istaraatiijiyadeed oo ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan Ciise si lamida Somaliland haddii ay joojin weysa caburinta bulshada iyo sidoo kale in bulshada xabsiga loo taxaabo, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee duqeyda iyo ee xabsiyada uga jira guud ahaanba. Waxaad aragtidiina u cabirteen iyo erayo kale oo lamida. Waxaa isa soo taraya marka damacyada waalida ah ee marba markii kasii dambaysa deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka isbiirsaday ee kordhaya ayaa mar weliba ku hagaya bulshada deegaanka dhabaha kacdoon ka dhaca deegaanka. Maalintii saddexaad waxaa xabsi ku jira oo ku hoyanaya ku dhowaad 20 dhalinyaro, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan kan ugu weyn magaalada Boorama ku yaal. Bahda dhaqanka iyo duqeyda hadaladoodu waa la dhegaysan waayey ka gadaal markii sheegeen inay tahay xarigga sharci darra inuu yahay, bulshaduna ay aragtidooda cabiri karaan. Dayax Bounda ayaa la tilmaamayaa inay tegayeen ama ban inay tegayeen magaalada Boorama, walow ilaa hadda aan la xaqiijin tegitaankooda deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa gaar ahaan abwaanka hogaaminaya Dahagas ayaa si weyn ay bulshada uga banaan baxayaan. Waxa ay diidan yihiin waxay tahay in hadda ka hor uu ka dhawaajiyey in Gadabuursuhu uusan wax shaqaa ku lahayn gobolka Salal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Zayla, isla markaana ay wada degaan beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Isaaq, kaasi oo ay u arkeen beesha Gadabuursi inay tahay gef cad oo loo geystay beeshaasi, lana xaqiray deegaan ahaan deganaanshiyahooda deegaanka. Arrintaasi kacdoon la xiriira ayaa muddo ka taagnaa magaalada. Ilaa iyo hadda booliisku waxaa la tilmaamayaa in ay diidayaan isu soo baxyada bulshada, dadkii is aruursado meel isugu tagayna ay kala eryayaan, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyo kale ka sameynayaan magaalada. Waxaa la tilmaamayaa marka jabhadihii ugu badnaa deegaanka inay soo galeen, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo tirabeela, kuwaasi oo maangal ka dhigi kara in dagaal uu dhaco. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Baydhabo. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warinaya in dagaal lagu hoobtay maanta uu ka dhacay magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalka ayaa muddo saacad ku siman qaatay, waxaana lagu dilay ilaa iyo laba sarkaal oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda. Dhanka Lafta Gareen ma jiro wax khasaaraha oo la sheegay oo mas-uuliyiinta dagaalka hogaaminayay soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiisha gobolka uga magacawneed, gaar ahaan taliyihii qeybta 60aad ururka sideedaad iyo sidoo kale taliyihii qeybta 60aad ee ururka sagaalaad, laba nin oo waaweyn oo muhiim ama lafdhabar u ahaa qabashadii magaalada Baydhabo ayay ka takhaluseen maamulkii Lafta Gareen, isla markaana ay dileen. Waxaana la tilmaamayaa In hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xooggan iyo tallaabooyin waaweyn oo deegaanka ka jira oo ay garabyadan samaynayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ayaana kordhay. Sidoo kale kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Baydhabo iyo inay dileen laba sarkaal oo muhiima, walow dhanka Lafta Gareen ilaa iyo hadda weerarkaasi aysan ka hadlin. Shabaab ayaa loo arkay in fursadaasi ay ka faa'iidaysteen, isla markaana ay sheegteen. Dowladda dhankeedu wax waraa kama soo bixin oo la xiriira guud ahaanba xaqiijinta saraakiishan inay dhinteen iyo guud ahaanba waxaa sababay dagaalka iyo cidda mas-uuliyadeeda qaadanaysa. Labaduba dowladdu ma aysan sheegin ilaa iyo hadda. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana deegaanka ka beeran, waxaana la tilmaamayaa in xaalad kacsanaana laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanku martigelinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ay bulshada ka muujinayeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada jira ee isbarkan ee deegaanka ka aloosan iyo tallaabooyinka isku gudban ee jiray deegaanka oo ay horkacayeen garabyo ay ka mid yihiin wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenkii madaxweyne Laftagareen Ugaas Xasan Cabdi, oo isagu dhowaan sheegay inay qaadi doonaan weeraro dhakafaara haddii laga weecan waayo waddada ay ku taagan yihiin, taasi oo ahayd hanjabaadii ugu cuslayd oo uu u diro maamulka madaxweyne Laftagareen ee kooxda hadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqiyadu in ay isbiirsadeen, islamarkaana xaalado culus deegaanka laga soo warinayo. Si kastaba ha ahaatee, damacyadan waalida ah iyo tallaabooyinkan isku gudban ee deegaanka ka jira ayaa marba markii kasii dambaysa dhabaha ku hagaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada deegaanka ka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka kale iyaguna markaasi lama filaanka oo ay garabyadan qaadayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay tirada ciidan ee deegaanka dhinaca Laftagareen, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyay iyaguna dhaqdhaqaaqiyo xoogan waday iyo dagaal toosa oo maanta dhacay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo cusub ay ka qoranayaan deegaano hoos taga magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinle ayaa la tilmaamayaa inuu yahay fariisinka ugu muhiimsan ee raggana ay iska soo abaabulayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.